Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidamo taabacsan Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka iyo madaxweyne Lukatoor oo si xooga ku soo jiiray kontaroolada laga ilaaliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira wararka sheegaya inay weerareen xabsiga guud ee magaalada Laascaanood, halkaasi ay ku xiran yihiin maxaabiista laga hayo waqti xaadirkan Somaliland? Sidoo kale maxaa ka jira waqti xaadirkan in rasaas xooggan laga maqlayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo bilaabay wadahadallo uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba maxaa looga hadlay kulamadii ugu dambeeyey ee khadka taleefanka ay ku yeesheen Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Itoobiya si gaar Abiy Axmed uu mar kale doonayo in uu dib u bilaabo wadahadalladii iyo heshiisyadii u dhexeeyey Somaliland? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan wejigabax kala kulmaya Dr. Abiy Axmed iyo Itoobiya oo mar kale doonaysa in heshiisyo ay la gasho dhinaca Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay soo gelisay ciidamadii ugu badnaa, dhaqdhaqaaqyada mucaaradka oo gebi ahaanba la xakameynayo iyo ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo qaaday tallaabooyin kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo lagu jaray guryaha waqti xaadirkan ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo sabskraib. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo sabskraib inoo saar janalka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in magaaladaasi waqti xaadirkan ay ka taagan tahay xiisad colaadeed iyo xaalad adag kadib markii ciidamo taabacsan Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ninka lagu magacaabo Lukatoor ay soo galeen gudaha magaaladaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca deegaanada Boocame iyo sidoo kale Tukaraq, waxaana la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey abaabul dagaal halkaasi ay ka wadeen, iyadoo xogihii ugu dambeeyey maanta ay tilmaamayaan in gelinkii dambe ciidamadaasi ay karkaarada soo jabsadeen iyagoo si awooda ku soo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhammaanba kontaroolladii laga gelayay magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in ciidamadan ay soo jabsadeen, waxaana ay u soo galeen gudaha magaalada Laascaanood iyagoo si toos u abbaaray saldhigyada iyo sidoo kale xabsiyadii ay ku xirnaayeen maxaabiista laga hayo Somaliland. Wararka qaar waxay sheegayaan in ay jiraan israsaaseen xooggan oo dhex martay ciidamada taabacsan Lukatoor iyo Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka iyo sidoo kale ilaalada xabsiga magaalada Laascaanood, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay muujinayaan in halkaasi waqti xaadirkan uu ka soconayo dagaal goosgoos oo u dhexeeya maleeshiyadii soo gashay gudaha magaalada Laascaanood ee taageersan Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ninka lagu magacaabo Lukatoor. Lukatoor iyo Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay inay wadeen abaabul dagaal oo ka dhan ah guud ahaanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana qorshahan gadaal ka riixaya sida ay xoguhu tilmaamayaan madaxweyne ku-xigeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo doonaya in gebi ahaanba uu la wareego deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, sidoo kalena ay qayb ka tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Ciidamada Lukatoor iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana horey u joogeen deegaanada kale ah Boocame iyo sidoo kale Tukaraq, iyadoo halkaasi ay kala wareegeen ciidamo taabacsan madaxweyne Firdhiye iyo maamulka SSC Khaatumo. Inkastoo waqti xaadirkan aan la ogeyn waxyaabaha waqti xaadirkan ay ka doonayaan magaalada Laascaanood, haddana wararka qaar waxay sheegayaan inay doonayaan in gebi ahaanba ay soo furtaan maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka iyo sidoo kale Lukatoor ay doonayaan in gebi ahaanba ay khallaaso ka dhex abuuraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Wararka qaar waxay sheegayaan in waqti xaadirkan magaalada Laascaanood difaacyo ay isugu jiraan ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamadii taabacsanaa Lukatoor iyo Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay muujinayaan in xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay tahay mid gebi ahaanba faraha ka bixi karto.
Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in ciidamada weeraray xabsigii ay ku xirnaayeen Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf iyo dhammaanba saraakiisha kale ee ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood waqti xaadirkan ay wajahayaan xaalad culus, iyadoo madaxweyne Firdhiye uu amar degdega ku bixiyey in ciidamo dheeraada lagu daabulo halkaasi si xaaladda loo dejiyo. Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka iyo sidoo kale Lukatoor ayaana qorshahooda waxa uu yahay in gebi ahaanba ay soo furtaan maxaabiista waqti xaadirkan ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana xusid mudan in maalmihii ugu dambeeyey ay isfahmeen Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo dhammaantood ka wada shaqaynaya sidii meesha looga saari lahaa maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waqti xaadirkan Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxay u arkaan maamul dhibaato ku ah, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ay cunaha uga dhigto Puntland iyo Somaliland, maadaama inta u dhexeysa maamulkaasi laga dhisay. Waxaana labadooduba ay aaminsan yihiin in maamulka lagu magacaabo Waqooyi Bari ee laga dhisay Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer uu si toos u hoostago maamuladooda, iyadoo oo Puntland ay sheeganaysa inta badan gobolka Sanaag. Si lamid ah maamulka si lamid ah Somaliland ayaa iyaduna waxay aaminsan tahay in gobolada Sool iyo sidoo kale qayb ka tirsan gobolka Togdheer iyo Cayn gebi ahaanba maamulkeeda uu ka tirsan yahay. Maadaama labadaa nin waqti xaadirkan ay isfahamsan yihiin, waxay keentay in durbay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabaan deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxaana xusid mudan in Somaliland waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wado deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara duleedka magaalada Cerigaabo oo ciidamadii ugu badnaa ay soo geliyeen. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa waqti xaadirkan mar kale waxaa dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayaa gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaano ka tirsan gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana waxaa wada Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni, laakiin waxaa wakiil uga ah Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Lukatoor oo ah waqti xaadirkan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Xaaladda Laascaanood waqti xaadirkan waa ay qasan tahay, magaaladana rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in xaaladda magaalada Laascaanood haddii waqti xaadirkan aan laga soo gaarin oo aan wax laga qaban gebi ahaanba ay faraha ka bixi karto. Ciidamo kala duwan oo ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa lagu soo daadiyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Firdhiyena waxa uu amray in madaxa laga toogto Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka iyo sidoo kale ragga kale ee waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka qaar waxay sheegayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka gebi ahaanba uu isaga baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo waqti xaadirkan ciidamo la tegey degmada lagu magacaabo Saxdheer oo ka tirsan isla gobolka Sool, halkaasi oo sida ay xoguhu tilmaamayaan uu kula balansan yahay suldaanka guud ee beesha Warsangeli Suldaan Siciid. Labadooduna waxay ka qaybgeli doonaan gogosha ay fidiyeen Somaliland ee nabadeynta Cerigaabo, iyadoo uu Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka iyo sidoo kale Suldaan Siciid labaduba waqti xaadirkan la sheegay in si toos ay u mari doonaan dhinaca Somaliland. Garaadka iyo suldaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay jireen dhinaca dowlad goboleedka Puntland, laakiin markan wixii ka dambeeyey waxaa la aaminsan yahay inay mari karaan dhinaca Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro oo waqti xaadirkan u gacan haatinaya. Waxaana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ballan qaaday in magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag laga dhigi doono mid nabdoon, beelaha Harti Daarood iyo sidoo kale beelaha Isaaq, si gaar ah beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclana si nabadgelyo ay ugu noolaan doonaan. Sidoo kale Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay ku dadaaleysaa nabadeynta magaalada Cerigaabo oo ah xarunta gobolka Sanaag oo waqti xaadirkan ay isku haystaan maamulada Puntland, Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Firdhiye uu ciidamadii ugu badnaa geeyey deegaanka lagu magacaabo Faqafuli oo ay degto beesha Naaliye Axmed oo ka mid ah beelaha Dhulbahante. Waxa uuna doonayaa in uu weeraro ku ekeeyo saldhigyada ciidamada militariga Somaliland ama ciidamada qaranka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Cerigaabo, si gaar ah xerooyinka la yidhaahdo Jiidali iyo Masagan. Laakiin ciidamada Somaliland ayaa waqti xaadirkan halkaasi difaacada ka xirtay, waxayna doonayaan iyagu naftirkooda inay qaadaan tallaabooyin lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan Firdhiye iyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in xaaladdan waqti xaadirkan ka soo cusboonaatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay fursad u tahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Labadooduna waxay doonayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro Maamulka SSC Khaatumo ee laga dhisay gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Ciro ayaana ugu daran oo walwal xooggan ayuu ka qabaa maabka dhowaan ay soo bandhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo muujinaya in gobollada Sool, Sanaag iyo xitaa gobolka Togdheer gebi ahaanba laga jaray Somaliland. Arrintan ayaana walwal xooggan ku haysa, waxaana xusid mudan in xitaa sirdoonka leexsan ee Somaliland waqti xaadirkan ay awood ku leeyihiin gudaha gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, iyagoo dhowr jeer isku dayey in gebi ahaanba ay fakiyaan maxaabiistii ku xirnayd gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waynu arki doonaa waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ee magaalada Laascaanood ka socda iyo sidoo kale waxyaabaha kusoo kordha, isla halkan ayaadna ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah, isagoo wadahadallo la yeelanaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Tan iyo markii uu burburay heshiiskii MAU-da lagu magacaabi jiray ee u dhexeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, waxaa haddana mar kale dib loo bilaabayaa wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Siday xoguhu tilmaamayaan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa khadka taleefanka wuxuu kula soo xiriiray madaxweynaha Somaliland ama madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo kala hadlay waxyaabo badan iyo sidii dib boorka looga jafi lahaa xiriirkii u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda Itoobiya, kaasi oo gaabis noqday bilihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu isku dayey in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka dhigto saaxiib joogto ah si uu u soo xiro albaabka dhanka Somaliland. Xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ballan qaaday Dr. Abiy Axmed in wax kasta uga baahan yahay Soomaaliya uu farta ka saari doono, xitaa haddii ay noqoto dekado iyo inuu soo gaaro badda Soomaaliya, laakiin loo baahan yahay in Abiy Axmed uu si toosa ula xaajoodo dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayuu Dr. Abiy Axmed waxa uu muuqdaa in markan uu doonayo in gadaal uu ka toogto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna markan wadahadallo toosa la yeelan doonaa, siday xoguhu tilmaamayaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Itoobiya ayaa si gaara Dr. Abiy Axmed ayaa dhowaan waxa uu ka dhawaajiyey inay gaari doonaan xeebaha badda cas xoog iyo xeelad midii ay noqotaba, waxayna u muuqataa in mar kale Itoobiya isku soo dayi doonto inay gaarto xeebaha Somaliland, iyada oo xusid ay mudan tahay in dhibaato badan laga maray sidii loo dhammayn lahaa khilaafkii ka dhashay heshiiskii Somaliland ay la gashay Itoobiya wakhtigii Muuse Biixi Cabdi, iyadoo xitaa dowladaha Turkiga, Maraykanka iyo dowlado kale ay ugu dambeyn dhammeeyeen khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ee ka dhashay heshiiskii safgaradda ee u dhexeeyey xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Mar kale Cabdiraxmaan Ciro oo waqti xaadirkan u muuqda in dhanka siyaasadda arrimaha dibadda uu kaga adkaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadi doona tallaabooyin kala duwan, isaga oo doonaya in mar kale uu xiriir la samaysto Itoobiya, sidoo kalena uu ku wareejiyo dekedaha waqti xaadirkan ay doonayaan, oo la sheegay in markan wixii ka dambeeya dib loo soo cusboonaysiin doono heshiiskii Itoobiya iyo sidoo kale u dhexeeyey Somaliland. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhan ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Askartii ugu badneed oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa la soo geliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana inta badan magaalada lagu arkayaa gawaari qafilan iyo sidoo kale gawaarida nuuca dagaalka, kuwaasi oo ay leeyihiin ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran Haramcad iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Waxaana inta badan gawaaridan lagu jaray aagga ama xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, halkaasi oo ay degan yihiin musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku guuleysatay in dib loo dhigo banaanbaxyadii la filayey in Sabtidii lasoo dhaafay ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii odayaasha dhaqanka beesha Hawiye iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada iyo senatarada beeshaasi ay ku guuleysteen in mucaaradka ugu horreeyaan Shariif iyo Kheyre ay ku qanciyaan in la joojiyo dibadbaxyadaasi. Intaasi kadib 9 maalin ayaa dib loo dhigay, laakiin musharaxiinta mucaaradka ayaa weli waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan in mar kale ay ku qabtaan banaanbaxyo xooggan oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya oo arrintan dareensan ayaa durbo bilowday inay ka hortagto, waxaana la kontaroolayaa dhaqdhaqaaqyada gawaarida kala duwan ee ka soo baxaya xeyndaabka Xaafadda Buulo Xubey ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, halkaasi oo ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxay soo saareen awaamiir kala duwan oo ku socota dhammaanba dadka reer Muqdisho, waxaana la faray in amniga ay ilaaliyaan, sidoo kalena looga baahan yahay inay la shaqeeyaan laamaha amniga qaybahooda kala duwan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay, waxaan ku xasuusinayaa inaad janalka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xidhan Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanidin.